Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shabakada Marca wadanka Spain waxay xaqiijisay laacibka kooxda kubadda cagta ee Huesca u ciyaaraya xulka qaranka wadanka Spain iyo Wolves, ninka la yidhaahdo Rafa Mir, isagu inuu ku biriyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Dabcan xiliyaareedka soo aadan wiilka isagu wuxuu ciyaari doonaa horyaalka wadanka Spain. Ninkan Olombikada buu isagoo kasoo ciyaaray, weliba xitaa gool waa uu isagu dhaliyo. Sidoo kale kooxdiisa Huesca xiliyaareedkii lasoo dhaafay tayadiisa cajiibay ahayd, waa ay muuqatay, goolal fara badan waa uu dhaliyay. Weliba xitaa wiilkan wuxuu leeyahay tayo dhowra oo markaa kooxda kubadda cagta Atletico uu ku caawin karayo, gaar ahaan waqtiga uu joogo ninka la yidhaahdo Simeone. Simeone sanado markaasi qurux badanna waa la qaatay, sanada murugolana kooxda kubadda cagta Atletico waa lasoo maray, khaasatan markii finalada uu la gaaray Champions League, laakiin laga habaarsaday oo Madrid ayaa mar walba ka tuuraysay kursiga. Marka la eego waqtigan, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico waxay helaysaa laacib tayadiisa cajiib ay tahay, bandhig qurux badan kasoo bandhigay koobka Olombikada ama tartankii Olombikada isagu uu ka qayb galay. Laacib la yidhaahdo awoodiisa jiraaneed waxay tahay mid cajiiba, awood u leh markaasi sidoo kale gool inuu dhaliyo cajiiba, weliba sii saa-idinaya qasnada goololinta kooxda kubadda cagta Atletico, sababtoo Atletico xilaareedka lasoo dhaafay aad bay ugu dhibaatoonaysay in ay helaan xidigo kala duwan oo markaa gool u dhaliya, gaar ahaan waqtiga mustawihiisa hoosuu dhaco xidiga Luis Suarez ama xitaa marka uu dhaawac ku maqan yahay. Intii uu korona ku maqnaa wiilkan dhibco fara badan bay lumisay kooxda kubadda cagta Atletico, waxaana aragtay markaa in kooxda aad ay u dhibaatootay. Laakiin waqtigan waxaa leeyahay waxay helayaan laacib kale oo ugu yaraan cadaadiska iyo weliba marka culayska ka yareyn karaya wiilka Luis Alberto Suarez. Xilaareedka soo aadana weerarka kooxda kubadda cagta Atletico waxay helaysaa weeryahan kale kooxdana caawin doono, Rafa Mir, oo wiil mustaqbal leh lana ammaanayo horyaalka wadanka Spain cajiiba. Waan arki doonaa markaa wiilka tayada cajiib kale. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee City waxa uu ciyaaray shalay toole kulankiisii ugu horreeyana u saftay xidiga Jack Grealish. Dabcan waxay qaadanayaan mid kamid a xidigaha ugu fiican horyaalka wadankaasi Britain, mid kamid a xidigaha laga doondoonaya suuqa kala iibsiga, laacib cajiiba, laacib absolutely fantastic. Dabcan shalay toole guuldarro baa lagu soo dhaweeyey, laakiin laacibkan qaadashadiisa iyo tegistiisa iyo waxa uu ku wanaagsan yahay ayaan soo koobi doonaa, sababo ku aadan in aan xalqo gaara ka samayn karin, laakiin tan baan uga hadli doonaa qeyb ka mid a. Marka la eego laacibka kooxda kubadda cagta ee City, waxay helaysaa mid ka mid a xidigaha loogu jecel yahay dunida markay timaado, laacib awood u leh inuu kubadda jiido, islamarkaana kubadda ka qaado meel ka mid a garoonka, islamarkaana gaarsiiyo meel kale oo garoonka. Dabcan laacib lugtiisa kubadda ay adag tahay in laga qaado, xafidashadiisu cajiibay tahay, islamarkaana in badan lugtiisa kubadda ku hayn kara. Waxaad ka hadlaysaa mid kamid a xidigaha ugu gambiska badan ee qadka dhexiya uu ka ciyaara dhisida markay timaado kubadda, gaar ahaan marka cadaadis kooxda uu saaran yahayna waa laacib ku fiican bartamaha garoonka uu soo noqdo, saaxiibadiisa uu caawiyo, weliba xitaa cajiib uu yahay. Sidoo kale ninkan naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Man City wuxuu ka caawin doonaa dhibaatooyin dhowr oo kooxda ay heli lahayd. Midda koowaad, kooxdu markay dhibaatooyin la kulanto, islamarkaana xidigihii garbaha ka ciyaari lahaa la waayo, isagu waa kasoo muuqan karaya, waayo waa xidig markaa joker oo kale meelo kala duwan ka ciyaari karaya, gaar ahaan dhinaca bidixda oo uu aada ugu khatar badan yahay, islamarkaana absolute cajiib uu ku yahay laguna ammaanayo. Sidoo kale waa laacib qaddexe oo kale, marka haddii aad u baahatay oo ciyaarsiin karaysaa Rodri iyo weliba ninkii Jack Grealish ahaa, ama weliba xitaa De Bruyne iyo weliba Jack Grealish ahaa. Sidoo kale City waxay ku helaysaa qadkeeda dhexe iyo weliba weerarkeeduba xidiga cajiiba. Tusaale, xidigaha qadka dhexe kaliya u haystaan waxay noqonayaa De Bruyne, xidiga Foden, Gundogan, Riyad, Bernardo iyo kuwa kale, inkastoo la tilmaamayo xidigo dhowra kooxda kubadda cagta Man City ay dirayso. Sidoo kale warbixin dheer aan ka aqriyay mid kamid a jaraa'idka wadankaas Ingiriiska waxa uu isagu tilmaamaya laacibkan halista keliya ee markaas isagu inay tahay laacibiinta jecel mar walba inay soo muuqdaan ama iftiinka warbaahinta aadka u jecel, isla markaana doonaya in la yidhaahdo Grealish baa sidaasi sameeyey, Grealish baa sidaas, erya sidaasi, isla markaana ay ku tilmaamayso wiilka inuu jecel yahay iftiinka warbaahinta. Laakiin garoonka gudihiisa markay timaado waa wiil cajiiba, lana ammaanayo, waxyaaba badanna kooxda kubadda cagta Man City siin karaya. Dabcan City waxay noqonaysaa koox dhammaystiran sida kelmadu macnaa u leedahay, sababtoo ah kooxdan waxaad arkaysaa adigu helayso xidigaha ugu fiican, sidoo kale iibinayso xidigo kale aan liida. Marka la eego Bernardo kooxda ka tegaya, dabcan Bernardo markay ugu yartahay dabcan waa xidig 60 milyan ilaa 70 milyan marka qiimihiisu maanta uu taagan yahay, sida Transfer Market iyaduba ay tilmaamayso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee City Jesus iyo weliba kuwo kale ayaa laga yaaba inay iibiso, laakiin haddana maanta marka la fiiriyo kooxda ugu xidigaha fiican ayay noqonaysaa, waayo qiimeyntii shalaytoor lasoo saaray.
Saaray isla markaan laga hadlayay qiimaha ugu sarreeya xidigaha jooga marka la eego, shaxdooduna waxay tahay shaxda ugu xoogan oo weliba qiimo ahaan marka la eego. Dabcan cabirka laga qaadanayo waa sicirka weliba xidigaha markaa kooxda kubadda cagta City. Dabcan City waxaa lagu sheegay 1 bilyan ka badan iyagu markaa qiimahooda inay ku fadhiyaan shaxda kooxda kubadda cagta Sky Blues. Weliba kaalinta labaad waxaa ku jirta PSG ama Paris Saint-Germain. Liverpool baa markaa shaxda ugu xoogan oo kale kaalinta saddexaad ka imaanaysa, ima Chelsea ayaa afraad ah, Manchester United waa shanaad, Real Madridna waa lixaad, Bayer ayaa toddobaad, kooxda kubadda cagta Barcelonana waxay tahay kaalinta sideedaad mid ku jirta, Atleticana waa sagaal. Macnaha Atletico iyo Tottenham iyo weliba Barcelona iyo Bayer iyo weliba Real waa kuwa iskaaga dhow baa leeyahay, isla markaana qiimo ahaan aan waxba isdhaamin. Xitaa Manchester United ku daro marka la eego, waayo 705 ilaa iyo 800 iyo xoogaa ayaa la kala maraya intuba. Macnaha waxaad dareemaysaa marka maanta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona iyo weliba xitaa Atletico ma barbar dhigi karayna xidigaha jooga kuwa kooxda kubadda cagta Man City. Mar kasta waxaad qiimeynaysaa xidigaha maanta Man City haysto waxay tahay koox dhammaystiran sida kelmadu macnaa u leedahay, maxaa yeelay kooxdan waxay haystaan xidigo weerar cajiiba, difaac shuba, goolhaye aad arkaysaan iyo weliba qad dhexe oo markaa baahala intuba. Marka Man City way dhammaystiran tahay. Man City marka Champions League sidan haddii lagu waayo, inkaar kaleba haysata, wax kale oo la dhihi karayo ka furantaa ma jirto. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Arsenal cushaaqdoodu waxay weydiinayaan Ben White kooxda kubadda cagta ee Arsenal muxuu kusoo kordhinayaa? Dabcan insha Allah su-aalihii markaad soo weydiin jirteen xalqo gaara baan ka sameyn doonaa, laakiin meel kale ayaan ku baahin doonaa, anagaa idiin soo sheegay insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan naadiga kubadda cagta Arsenal xilciyaareedyadii lasoo dhaafay difaacyo badan bay soo iibsatay, min Holding ilaa Mustafi, David Luiz, laakiin difaacyadii ay soo iibsanayeen mar walba kooxdu way ku dhibaatoonaysay. Xitaa Saliibihii markaa dhowaan la keenay fursad ma helin. Gabrielkii la keenay isla markaana lasiri wax badan buu sameynayaa, weli ilaa hadda wax badan lagama hayo. Reer Arsenal marka waxay leeyihiin, tolow muxuu xidigan isagu ku fiican yahay oo xidiga hadda jooga uu kaga fiican yahay? Marka laga hadlayo difaacyada Arsenal waxay u baahan yihiin markaasi xal in loo helo. Marka la eego mushkilado dhowr ayaa Arsenal markaasi iyadoo haysta, mana aha mid maalin qura ku xalismaya mushkiladahaasi. Tusaale, dhowr mushkiladood buu xallin karayaa wiilkan. Ninkan marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhibaato weyn buu ka xalinaya. Dhibaatadaas waxay tahay difaaca inuu isagu markaa yahay mid awood u leh inuu kubadda kuu dhiso. Tusaale, Arsenal waxaad xasuusataan habeen habeenada ka mid a xidiga Ceballos loogu baasay kubadda afka hore ee goosha markaa ee koobka Yurub Liiga, waa laga qaaday, waa laga dhaliyey. Yuusuf Alcarabi inuu ka dhaliyay baan goolka filaya haddaysan xusuustu ay khiyaanin. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Arsenal mushkiladeedu waxay difaacadeedu ma awoodin inay dhisaan xidiga. Marka David Luiz baa ugu wanaagsanaa inta badan la safi jiray. David Luiz waqtiyadii ugu dambeeyey qaladaadkiisu baabatay, laakiin xidigan waxay cadaadiska ka yareyn doontaa xidigaha qadka dhexe inay yimaadaan afka hore ee goosha amaba markaa golhaya agtiisa si kubadda ay uga qaadaan u dhisaan. Xidigan wuxuu ku siin doonaa awood kubad dhisida. Sidoo kale laadadka dhadheer ee difaacyada lagu jibinayan oo ku fiican yahay waad aragteen. Xidiga markaa Van Dijk oo kale waad aragteenoo hal baas inta la laado difaacyada gadaashooda Salaax joogo loo dhigaya ama markaa Maane. Sidaas nocma waa leeyahay sifa, sidaas waa gaaraya kuma dhahayo, laakiin nocma waa ku wanaagsan yahay. Sidoo kale laacibka meelo kala duwan buu kaaga ciyaari karaya. Dabcan waxaa cajiiba markaad eegtid shabakadaha ka faallooda warbixinada laga sameeyey, qaracan baa ku qabanaya markaad aragtid booska uu ka ciyaaray. Difaac midig baanu ku aragnay, sidoo kale ninkan difaac dhexe buu ka ciyaaray, laacib qad dhexe buu ka ciyaaray isagu waanu ku aragnay isla markaana ugu jirta markaa meelaha uu ka ciyaaray. Sidoo kale wiilkan waa Ingiriis. In badan marka Arsenal kama qaadanaysa markaa inuu la qabso horyaalka wadanka Britain. Dabcan waa uu ka ciyaarayay, waa garanayaa, marka mushkilado badan halkaa Premier League kama qabsan doonaan. Sidoo kale dhaawacyadiisu way yaryihiin, wax badan ayuuna siin karaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Inuu guuleysto inuusan guuleysan ta halkeeda bay tahay, laakiin waxa ka muuqday fifaalaha wiilkan Arsenal meel qurux badan buu isagu geyn karayaa kooxdu, laakiin far kaligeed fool ma dhaqdo baa la yihahdaa. Ugu dambeyn haddii aanu soo gaarno qeybteennii ahayd Messi kadib Barcelona maxaa u xaala, dabcan maanta waxaanu ku eegi doonaa su-aalo dhowr oo reer Barcelona iyagu isweydiinayaan. Dabcan odagu waa sagootinaya, waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haddii aan dib u milicsano maqaal dhowaan laga qoray, gaar ahaan La Vanguardia lagu daabacay, waxay dib u xiganaysaa hadalkii uu jeediyey Juan Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan wuxuuna soo xasuusinayaa madaxda wadamada dunida saddexaad la yidhaahdo, amaba marka ay kursi doonayaan siyaasiyiinta, ballamaha ay qaadaan iyo weliba ninkii markaa Laporta ahaa siduu u dhaqmay. Ninka maalintii isagu markaa kursigu doonay wuxuu yidhi: "Aniga waxaa hubaala Messi inuu joogo, ani qorshihii waa haystaa, waa diyaar." Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin Nonesta ama groupkan maafiyada ee Bartomeu inuusan soo dhaafi lahayn haddii uusan qodobkaas sheegi lahayn, sababtoo ah.
Musharaxiinta kale mayan awoodin horta in ay markaasi dhahaan Messi ayaa sii joogaya. Xitaa markaa Toni Freixa wuxuu qabay Messi in lasii diro. Sidoo kale ninka Victor Font wuxuu isagu qabay kooxda kubadda cagta Barcelona in marka aysan weli caddayn karin inuu sii joogayo Messi, isagu inuu baxayo, laakiin ninkan si aad buu u caddeeyey. Ka waran markii ugu horreysay Messi oo isagu codaynta markaa ka qaybgalaya doorashada kooxda Barcelona madaxdeeda, isla markaana aad aragteen isagu inuu yimid, codkiisana ka dhiibtay? Markii ugu horreysay baa la sheegay ninka. Marka waxaasoo idilba waxay tilmaamayaan Messi dartii horta kursiga inuu ku helay. Laakiin Laporta haddii taageerayaasha garoonka ay soo fariistaan, sidee buu ku wajihi doonaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Markaa sidoo kale saameynta taageerayaasha iyo xidigaha Camp Nou. Dhowaan Griezmann waad aragtee ninkan isagoo albaabka sii galaya in lagu qayliyey, isla markaana aada markaa taageerayaashu ay ugu oriyeen. Dabcan saameyn adag bay taageerayaasha ku yeelan doontaa marka la eego, weliba xitaa xidiguhu ay ku yeelan doontaa, waayo isagu wuxuu ku tuuray qumbulada La Liga iyo weliba xidigahaas, waayo xidiguhu wuxuu sheegay inay diideen mushaaraadka inay dhimaan. Taageerayaashu waxay aaminsan yihiin in Griezmann iyo weliba xidigaha kale kooxda inay sabab u ahaayeen bixitaanka xidiga Lionel Messi. Sidaas daraaddeed calaamad su-aal badan baa ka iman doona mustaqbalka Leo iyo weliba tallaabada xigta waxay noqon doonto, maxaa yeelay ma sahlana in Lionel uu isagu ka baxo, taageerayaashuna sidaas iyagu ay ku aqbalaan. Bandhiga ay kooxda ciyaari doonto saameyn bay ku yeelanaysa. Haddii kulan laga badiyo kale, taageerayaashu rada ficil ama markaa jawaab celinta iyagu ay sameeyaan waxay tahay mid markaa mushkilad u keeni doonto xidiguhu. Sidoo kale Griezmann cadaadis weyn baa saarmi doona maadaama superstarka kooxda uu yahay. Shalay tole waxaan idhi superstarka keliya wuxuu noqon doonaa xidiga Griezmann, laakiin markaan ka hadlaya anigu La Liga waxaan uga hadlaya xidiga ugu qiimaha badan maanta. Haddii xidig la iibsanayo, Griezmann xidiga ugu qiimo badan buu noqonayaa markaa lala simo ama u dhawaada xitaa Joao Felix. Laakiin dadka qaar Benzema iyagu waxay u fahmeen qiimaha markaa suuqa kala iibsiga laga hadlayaa xidiguhu jooga markaasi. Laakiin dabcan xidiga koowaad ee kooxda Barcelona ayuu isagu noqonaya, laakiin waxaa jira xidigo kale oo kaga haboon sida Depay oo kale oo isagu kooxda caawin doona, waayo dhinaca garabka markaasi muhiim u ahaan doona. Laakiin xidiga koowaad ee booskii Neymar kooxda u buuxin doona wuxuu noqon doonaa Ansu Fati, laakiin shardiga wuxuu yahay in wiilkan uusan dhaawacmin, isla markaana wixii xilheereedkii hore marka wiilkan soo maray inaysan mar kale usoo noqon, isla markaana fursad uu helo inuu ciyaaro. Adigu maxay kula tahay?